Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeenii 15aad. Fadlan channelka haddaad ku xiran tahay, subscribe iyo like iyo comment mar walba waxa waaye dhiirigelin ayaa inoo tahay. Fadlan channelkana kusoo biira. Cid walba u baahan barashada afka Soomaaliga ahna ku xira channelka, insha Allah, iyo luqadda Englishka. Sidoo kaleentana waxaan idiin soo diyaarin doonaa history ama taariikho ka hadlaya taariikhooyinka Islaamka iyo sidoo kaleentana vlogs iyo insha Allah. Waxaan rabnaa marka inaan halkan idinkula wadaago cashirkeenii 15aad. Hore waxaan soo qaadanay 14 cashar. 14keena casharna waxay kala ahaayeen, maxaa la yirahdaa, casharo aada muhiim u ahay kala ahaayeen. Sidoo kaleentana maantana waxaan qaadanaynaa cashar sidoo kale muhiima. Cashirkeenii ugu dambeeya 14aad waxaa inooga ekaa xarafka ja. Maantana waxaa qaadanaynaa xarafka xa, anaga oo aan rabno xarafkan xa'da ah inaan ku darno erayo, inaan ka dhigno eray oo aan kasoo qaadano saddex erayo, saddex erayo inaan kasoo qaadano oo aan ku baranayno marka isku xerka xarfaha shibanaha ah iyo shaqalka. Okay, xa ayaan marka hore ku jirnaa weliba. Marka hore xada ayaan ku jirnaa. Xarafka ereyga ugu horeeya marka hore soo qaadanaynaa. Ereyga ugu horeeya soo qaadanayna waxa waaye xaas. Xaas ayaan soo qaadanaynaa. Xaas kelmadda marka xaa horaan usoo qaadanay, waxaan ku daraynaa oo keliya sa. Xaas, sa'dana waa ku neefsanaynaa. Xaas waa ka maadaama uu xaraf kale ka dambeynin sa'da, waa ku neefsanaya bis. Xaas waa kaa. Marka xaa oo aad hore usoo barata aa sa lee ku daraya bes. Xaas maxay noqota marka? Afar xaraf, laba shaqal ah iyo laba shibana ah oo macno taabanaya. Xaas maxaa la yidhahdaa? Marwada aa qabtid ama sawjada aad qabtid ayaa waxaa la yidhaahdaa xaas. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa ereyga ku xiga oo ah xur. Waxaan soo qaadanaynaa ereyga ku xiga oo ah xur. Xur markaa maqashid waxa waaye qof xur ah. Xur, xur waaye, hebel waa xur. Okay, xur maxay ka kooban taha marka? Waa laba shibane oo ah xa'da iyo ra'da iyo u'da oo ah shaqal. Marka maxaa leenahay? Waa xur. Xur ayaan leenahay. Marka waxa weeyaan u'dana waa shaqal. Xur waa xa iyo u iyo ra. Xu horaan usoo qaadanay, waxaan ku dareynaa bes markaan ra'da, waxaan leenahay xur. Xur, okay, waa qof xur ah, aan xabsi ku jirno, free ah. Okay, waxaan kaloo soo qaadanaynaa xarafka ku xiga oo ah xer. Okay, xer, qofkan xer macnaha xabsiga dhig ama gacmaha ka xer. Xer marka noocaasa la yidhaahdaa, waa xa iyo e iyo ra, xer. Marka waxaan rabnaa meeshaan macno weyn ah hadda ku baranayna mala, laakiin waxaan rabnaa annaga oo isku xirayno shibanaha iyo shaqalka si aan aga dhigna erey, ereygaasoo taabanayo macno ama macno xataa yarna tusin karo aan rabnaa inaan barano. Marka waxaan soo qaadanay xaas, xur iyo xer. Xada waxaan ka qaadanay saddexdaas eray. Waxaan gudagelaynaa marka bata, ja, xa, qa ayaan gudagelaynaa. Qaarad oo kale. Qaarad, qaarad markaan fiirisid waa qaaradda adduunkan aan ku noolaa. Qaarad ayuu leeyahay lagu aqoonsado waddan walba halka uu kaga yaal. Marka qaarad, qaarad markaan dhahno maxay notusine? Ka'da iyo ha'da laysku daro horta waa qa, horaan u naqiinay. Qaa waxaan ku dareynaa qaa horaan usoo qaadanay oo shaqal dheer ah ama dhawaaq dheer, waa laba a ayaan ku darnay, qaa. Okay, qaa rad maxay noqota marka? Isku dar marka qaa iyo rad isku dar, qaarad, qaarad. Okay, waxaan kaleento soo qaadanaynaa xarafka qa'da, khamiis. Khamiis laba macnay leedahay. Khamiis maalinta khamiista oo jimcada ka horeysa, iyo khamiis khamiiska ay ku labistaan Carabta ama dhaqan Carbeedka ama Islaamka xataa ay gashtaan markay masaajidada aadayaan waa. Laakiin khamiisku waa darees lagu yaqaano Carabta. Okay, kooda Muslimka iyo kooda gaalkana waa iska xirtaa marka, laakiin khamiis waxay tilmaamtaa gaar ahaan sunnada Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, maadaama Rasuulkeena caleyhi salatu wasalaam uu kasoo jeeday qabaa'il Carab ah.
Dharkaaseytina asal ahaanba ay dhaqan u lahaayeen, balse maadaama asaga uu xiran jiray rasuulkeena caleyhi salatu wasalaam, anaguna waa inaan ku dayanaa oo aan ku labisanaa xiliyada aan aadeyno, sidoo kale masaajidada iyo meelaha muhiimka ah. Maadaama Jaamacadda Carabta aan ka tirsannahana, dhaqankeena Carab ma laha, laakiin waan iskaga labisan karnaa markaan magaalada iyo meelaha damaashaadka aan aadeyno. Marka qamiis, qamiis aan soo gudagalnay ereygeena qamiis. Qamiis marka labadaas macnoo yeeshtaa: maalinta khamiista ama khamiis oo ah khamiiska la xirto. Okay, khamiisna waa fahmnay. Waxaan kale intoo soo qaadanaynaa khayr. Khayr, khayr waxaa waaya tusaale ahaan khamiis, khayr, khayr wax kastoo wanaag ku jira, khayr ilaah ku siiyo markay lagu duceynayo kole tusaale ahaan khayr, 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 wax wanaagsan ama khayr ah oo fiican. Marka xada qa'dana waxaan kasoo qaadanay saddexdaas xaraf oo ah qaarad, khamiis iyo khayr. Okay, waxaan gudagelaynaa marka xa, qa, da ayaan gelaynaa. Okay, da-da markaan galno, tusaale ahaan doon ayaan kasoo qaadanaynaa. Doon, doon maxaa la dhahaa? Waa marka doon, doon nacda wax maa ka dambeeya? Shaqal maye. Sidiisa waxaan kusoo xiraynaa doo aan hore usoo barno ah da, da, de, di, do, na ku dar marka doon, doon waa ku aamusay meeshaas nacda doon. Okay, doon maxaa la dhahaa marka? Doon waa mid ka mid ah qalabkan badda ee lagu soo kaluumeysto, waa doon ayaa la dhahaa. Okay, inkastay magacyo kala duwan u leedahay Soomaalidu, laakiin doon waa doonta lagu kaluumeysto. Intaas kadib marka waxaan gudagelaynaa isla da-da ayaan erey kale kasoo qaadanayn oo ah dooli, dooli. Okay, meeshaan marka fiiri, doo maxaan ku xigo? Li. Ma la dhihi karaa dool? Ma la dhihi karo. Doo ebel na aan ku darayna doon ee ahayd soo maa. Markaan doo li, li maadaama la-da maxaa ku xigo? I, li. Horan waxaan soo baran la, le, li. Okay, do, li, dooli. Okay, dooli, dooli marka waa naqaanaa, waa jiir ama dooli sida loo yaqaan, waa isku mid. Jiirna waxaan kusoo qaadanay xarafkeeni hore ee ja-da ah iyo jiir, in jiir la dhaho wax jilicsan la dhaho. Doolina waa dooligan dadka oo xayawaanka ah oo dadka dhibay oo maryaha ka cuna, laakiin asal ahaan wuxuu ka dhashaa wasaqda iyo raashinka oo qolka jiifka dhexdiisa lagu cuno ama qolka dhexdiisa lagu cuno, taasoo inta badan ka dhashaa. Marka haddaa adiga ka taxadirta nadaafadaada, kobahaaga aysan soo shiirin, sigsaantaada aynan shiirin ama iskaalshadaada, xoogaa yar marka dooligu waa ka nabadgelay. Hadduu kusii dhibana, galeyda iyo badarka iyo maqaasiimada lagu xareysto inta badan laga yaabaa inuu ku dhasho. Ayagana waxa waaye wax looga hortagaa aa jiro, sun iyo koole iyo wax lagu dilo. Okay, xayawaanada la dili karoona kamid yaha dooliga. Okay, marka dooli saasaan kusoo qaada. Maxaan kale intoo qaadanaynaa? Waxaan kale intoo qaadanaynaa deen. Deen, xarafkan kale aan qaadanayna waa deen. Deen markaan leenaha marka muxuu yahay? Deen waa lacag lagugu leeyahay ama abaal lagu geystay. Niyo abaalkaas deen buu igu yahay, ama asxankaas aad ii sameysay deen bay igu tahay. Marka deen, deen isii deenteeda, hadhow saasay noqon kartaa deenteeda. Okay, laakiin hadda waxaan baranaynaa deen waa deen. Okay, dee, dee horaan usoo baranay, da, dee. Okay, dee na aan ku xijinay deen, waa ku aamuseynaa marka deen nada waa kaya marka deen. Okay, deen waa lacagta lagugu leeyahay, deen ama waxa lagugu leeyahaba. Okay, intaas kadib cashirkeenii 15aad meeshan ayaan kusoo gabagabeyneynaa saddexdan xaraf. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.